Harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Hamun, hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad
Iyadoo ay muddooyinkii ugu dambeysay soo badanaysay barashada culumta tiknolojiyadda, ayaa jaamacadda New Generation, oo ka mid ah jaamacadaha looga bartay dardargelinta iyo weliba soo kordhinta waxyaabaha cusub, waxa ay leedahay faculty-ga lagu barto culumta tiknolojiyadda ee loo yaqaano ICT-ga ama computer science-ka. Haddaba waxaanu idinka diyaarinay barnaamij aada u xiiso badan. Aynu wada daawano qeybaha kala duwan ee ICT-ga oo ay noo faahfaahin doonaan qaar ka mid ah macalimiinta faculty-gaasi, dean-ka faculty-ga computer science-ka, madaxweynaha jaamacadda New Generation iyo weliba academic dean-ka jaamacaddaasi.
Jaamacadda New Generation waa jaamacad internationally ku xidhan ama saldhigeedu yahay dalka Ethiopia. Ardayda halkan dhigata 1800 oo arday bay ka badan yihiin, waxaana kuliyadayda IT-ga khaasatan dhigta imika 240 arday lagu qiyaasi karo. Waxaanan ahay oo imika currently ku jira waa lix class oo ICT oo imika dhigta, oy ka go-an tahay kuwa senior-ada haddii lagu darana toddoba class ay noqonayaan. Waxa senior-ku ay ka qalin jabin doonaan sanadkan haddii Alla hawooda la yeelo, iyagoo ku qalin jabin doona dalka Ethiopia. Kuliyadda IT-gu dadku had jeer ama computer science-ku waxay had jeer dadku yidhahdaan waxaa lagu dhigtaa suuqa, waxaanay u arkaan haddii qofku computer application barto wuxuu is yidhahdaa IT baa baratay. IT-gu way ka mug weyn tahay, wayna ka sarreysaa hadday noqoto short course aad bil ama laba ku dhigato. Ardaydu waxay had jeer focus gareeyaan inay sameeyaan waxyaabo applications kuwan aynu internationally ay dalka dibadahoodu isticmaalaan aynu had jeer ku dayno ama ay suuragal noqoto. Haddaba waxaan isku daynaa mar kasta inaanu ardayda tayadooda, aqoontooda, tarbiyadooda iyo skill-koodaba aanu had iyo jeer focus garayno oo aanu kor u qaadno, annagoo la tartansiinana dhalinyarta kale ee dibadaheena taagan. Waayo waxa imika dalkeena oo dhan ama dhalinyarteena oo dhani ama badi dadkeena oo dhani ay isticmaalaan waa applicationo dad cadaani ama shisheeyii sameeyeen. Waxaanu imika dhowaan isku dayi doonaa, insha Allah, inaanu jaamacadda New Generation ka qabano ama kasoo aasaasno applicationo gaar ahaan dalkeena iyo dadkeenu si khaasa u isticmaalaan oo ay kaga joogsadaan inay isticmaalaan kuwa shisheeye. Ardaydu waa arday yaryar, da-doodu yaryar tahay, maskaxdoodu furan tahay, isku daya inay waxyaabo badan sameeyaan iyo aqoontooda sarraysiiyaan. IT waxay u baahan tahay inaad siiso facility-gii, inay xirfadii yeeshaan, inay aqoontii yeeshaan, inay computerka isticmaali karaan. Waxaasoo dhanna waxaa lagu tababaraa macalimiin khibradoodu sarreyso oo aqoontooda ay ugu hooseyso shahaadada heerka labaad ee loo yaqaano masters degree-ga. Ardaydu macalimiinta intaas unbay had iyo jeer kasii sarreysaa. Wax ka hooseeya oo degree program macalimiinta uma ogolaano inuu IT-ga iyo industryga iyo jaamacadda guud ahaanba uu wax ka baro jaamacadda. Marka macalimiinta khibradooda annagoo ka faa'iidaysanaya, waxaan isku daynaa ardayda inaanu tarbiyadooda iyo diintooda iyo dhaqankooda iyo xirfadooda aqooneedba kor u qaadno. Marka waxaanu leenahay laba lab, laba lab oo had jeer ardayda ka caawiya inay wixii technically u gudagalaan ama u bartaan. Haddana waxaan isku daynaa macalin kasta in uu waqtigiisa saacad wax ku fahansiiyo, saacadna uu practicalkii wixii ku dhigo arday. Maalin dhow, insha Allah, waxaa arki doontaa technologiyadu adduunka imika waxay u wareegnay waa digital world. Adduunkii digital buu noqday. Waxaan arki doonaa wasaaradaheena iyo dowladda iyo iskuullada iyo jaamacadaha iyo businesska iyo meheradaha oo dhan inay isku bedeli doonaan technologiyadu, ay samayn doonaan waxyaabo badan oo u gaara runtii. Marka waxaynu focus garaynaa 5ta sano soo socda inaynu helno arday iyo dhalinyar technologiyadda xaqabtiri kara, baahi kasta oo suuqa looga baahdana samayn karaya oo dhammaystiri kara. Waxyaabaha ugu badan ee aan wax ku sameynaan waxa weeyaan ina mobileska imika ama smartphoneska applicationadu ku shaqeeyaan inaan ardayda fahansiino si loogu shaqeyn lahaa ama ay usoo saari lahaayeen. Marka rajadu way weyn tahay, mugayaga iyo hankaygu uu sarreeyaa. Waxaanu rabnaa ardaydu inay iska ilaawaan tahriibka, iska ilaawaan wixii ka luminaya waqti, ay u jeestaan waxbarashada. Wixii teknolojiyadda xiiseynayna aan intaan gacan qabano, tusno faa'iidada iyo teknolojiyaddu waxa ay adduunka uga caawin karto. Waayo 70% adduunku imika technology buu ku dhisan yahay. Innaguna waxaynu rabnaa inaynu imika Stageka labaad ee technologiyada u gudubno oo loo yaqaano mobile applications programmeska, inagoo isticmaalana kuwa ugu dambeeya ee shisheeyaha wadamada aan kasoo iibsano aynu ku isticmaalno. Marka waxyaabaha ugu badan ee rajaynaa waxay tahay in aan aqoonta ardayga ka dhisna un maahay maskaxda iyo xirfadde, aanu tarbiyadda iyo diinta iyo adduunka si ugu guulaystana aanu barno haddii Allah awoodda la yeelo. Marka waxaan rajaynaynaa inay ardayda dhigataa guulaystaan, waxaan rajaynaynaa inay dhalinyarta kale jaamacadaha dhigtaa guulaystaan, waxaan rajaynaynaa inay jaamacaddu guulaysato, waxaan rajaynaynaa inay Ilaahay mas-uuliyadda saarayna uuna na tuso faa'iidadeeda iyo inaanu ka xaqabtirno ardayga xuquuqda uu nagu leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Fiican oo aad ugu horeysa xagga technology-ga. Macallimiinteeduna aad bay wada khatar yihiin oo waa Ilaahay baa barakeeyey. Si fiican xirfadna u leeyihiin iyo khibrad. Jaamacadaha si fiican bay aad bay uga soo baxeen oo horumar badan ay gaadheen oo IT ah. Annaguna aad baan ugu faraxsanahay jaamacadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga Mustafa Axmed Aadan oo dhigta computer science senior. Waxaan bartaa kulliyadda computer science-ka. Anagu waxaan rajeynaynaa inaan mustaqbalkeena wax ka bedelno dalka iyo dalka iyo inaan anfacno. Computerkeena waxaan sameynaa software, waxaan sameynaa application, waan sameynaa website, waana sameynaa waxyaabaha. Waxaan doonayna dalkan aan ku anfacno, dee dalkan wax ku tarno doonayna oo securityna ciidanka booliska ma sameynaa, isbitaalka ma sameynaa. Marka waxaan rajeynaynaa mustaqbalkeena insha Allah wax ka bedelno insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa qolada imka qajibisanane insha Allah Ilaahayna na gaarsiiya waqtigana gaarsiiya qajibinta.
Magacaygu waa Xaamid Khayre Yuusuf. Waxaana bara ka ahay jaamacadda New Generation University, gaar ahaan kuliyadda computer science. Jaamacadda New Generation asalkeeda, sida magaceedu kaaga muuqdo, waa jaamacad soo saarta jiilka cusub. Maamulkeeda iyo ardaydeeda iyo inteeda badan maca maamulkeeda waa wada dhalinyaro. Hadda jaamacaddu waxay tahay jaamacadaha aadka u horumaraya, waxaananu ku tirinaynaa inay tahay jaamacadaha Hargeysa kuwa ugu horeeya ama dalka guud ahaan. Haddaan gaar ahaan uga hadlo kuliyadda iyadan computer science-ka, hadda aad bay u dhisan tahay. Waxay haysataa macallimiin ku filan leh oo aqoon ku filan leh iyo tayo labadaba. Waxaa kaloo noo jooga arday iyagana qualitygoodu fiican yahay oo basic iyo waxbarashadoodii dugsiga hooseba si fiican u dhisan tahay. Maasha Allah, ardayda iyo macallimiintu way isla jaan qaadeen si fiican ayaanay kuliyadda.
Kuliyadda computer science-ka amba culunta teknolojiyadda iyo isgaarsiinta. Kuliyaddaas waxay ka mid tahay kuliyadaha ugu muhiimsan jaamacadda, isla markaasina waddankeena beryihii dambe aada ugu soo badanayay. Jaamacadda New Generation iyadoo og baahida guud. Bismillahi raxmaani raxiim. Haddaynu wax yar ka nidhaahno kuliyadda computerka amba culunta teknolojiyadda, sidaynu ka warqabno waa kuliyad waddankeena ku cusub oo adduunkana ku cusub, isla markaasina baahidiisu ay aada u badan tahay oo waxbarashada ay aas-aas u ah. Jaamacadda New Generation iyadoo aqoonsan baahida weyn ee teknolojiyadda iyo culunta computerka waddanka u qabo ayaa waxay ahmiyadda saaraysaa kuliyaddaasi. Markaas waxaan doonaynaa in kuliyaddaas ay noqoto kuliyadaha ugu horeeya dhinaca culunta kombiyuutarada iyo teknolojiyadda dalka. Sanadkana waxaa noo qorshaysan inaanu sii ballaarino, isla markaasina aanu kusoo darno dhinaca engineeringa amba computerka engineering, si ardaydu markaasi ay u helaan iyagoo softwarekiina yaqaana, engineeringkiina.
Markuu IT dhiganayo waa inuu practical iyo theory wuxuu helaa. Jaamacaddiinu ma siisaa sama ku xidhanta jaamacadaha caalamiga facultygaas?
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Aad baad umahadsanta adeer, waan soo dhaweynaya. Horta dee jaamacadda New Generation waa jaamacad aada u ballaaran, qeybo badanna kule branches. Brancheska ay leedahay amba faracyada ay leedahay mid kamid weeye kan. Marka kan anigu madaxweynaha ahay waa kan Somaliland, laakiin madaxweynaha guud waa isaga xaruntiisu ee jaamacadaha New Generation, faracyada New Generation. Departmentskan bixinaa waa fara badan yihiin, laakiin markaad weydiiso departmentkan computer technology-ga, maadaama uu casri noqday caalamkii oo noqday waxaa hagaya uu noqday adeegaas casriga ah, qalabka casriga ah. Marka department horta wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Wuxuu ka kooban yahay qayb la yidhaha computer science, qayb la yidhaha management information system, iyo qayb imika aan kusoo daran ogolaanshaheeda u helno sanadkan insha Allahu taala kusoo daran la yidhaha telecommunication engineering. Saddexdaa qaybood buu marka kan telecommunication engineering kule imika su-aasha baan raacaya oo dadaan sida New Generation jaamacadda ka sheekay, dee waxay noqonaysaa, waxaan malinayaa topic aada u ballaaran. Waa jaamacad ballaaran oo dee departmentska bixisa iyo courseska bixisana aada u ballaaran yahay.
Laakiin maadaama soo igu soo koobtay ama su-aashaada ixtiraamaya oo ka baxayn intii laygu talagalay, saddexdaas markaa u qaybsa. Marka kan telecommunication engineeringka ogolaashaan helay imika bishan September baan bilaabana, sanadkaan bilaabana, laakiin labada department ee kaleba 4 sanaba waa laga qalan jebinaya, hadday computer science ka noqoto, hadday management information system noqoto. Waxaad ku arkataa sawirada ardaydii ugu horreeyay maca qalanjibi berigaa management information system ka waxaa xasuusta 4 sano ka hor shan arday bay ahaayeen. Waana jaamacadda keliya iminka sida tooska u bixisa ayaan nahay. Way jaamacado kale xiriir ma leedahay? Dee jaamacadeedaba jaamacad caalamiyaba ah, jaamacadeeda laftigeeda tan iminka guddoomiyaha ka waa jaamacad caalami ah, laakiin waan la leenahay qaybta competency college deanka warbixintiisa idin siinaya everything, waan la leenahay wixii iskaashi everything. Waxyaabaha kale ee allahuma salli calaa Axmed ee marka aanu kaga duwanay jaamacadaha kale oo tiri wax horu socda may sameyn arday jaamacadaha kasoo baxaysa computer science-ku. Dee anigu inaan ka duwanay baan arkaynaa suuqa in ardaydeedii laga dareemay baan arkaya arday kastoo naga qalinjibay jaamacadeedu. Dee maanta xafiiskan galaba isagaa fadhiya, waa afar lad bay ahaayeen, tiraada badan bay ahaayeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, 90% ardayda jaamacadda New Generation ka baxday way shaqeeyaan. Taasna waxay kutusaa dee capacity-ga aqooneed ku jirta iyaga iyo xirfadooda aan kusoo train kasoo.